Kani waa mid ka mid ah dhismayaasha naadirka ah ee abidkoodba dunida laga taagay. Waa dhismihii giraanta amaba garaangarta ahaa ee dad badan ka yaabiyey. Culayskiisa waxaa loogu talagalay in uu miisaamo oo uu dheelitiro dhismaha. Waa 33 dabaq oo dherarkoodu uu yahay 138 mitir oo xagga hawada sare ah, taasi oo u suurtagelisay inuu noqdo dhismaha wareegga ah ee ugu weyn caalamka oo idil. Waxaa sidan u nashqadeeyey injineerka Talyaaniga ah ee Joseph. Waxa uu dhismahani calaamad lagu aqoonsado u noqday gobolka uu ku yaallo oo dhan. Wax kale lama taabsiin aan ka ahayn biro iyo shub sibir ah si loo xoojiyo awoodda iyo adkaysiga labadaba, iyadoo muraayado meel kasta lagaga xardhay. Marka uu dhismahani fogaan hortaada ah meel dheer kaaga soo muuqdo xilli habeen ah, taayir gaboobay oo qaangaar ah ka garan maysid, iyadoo nalalka waddooyinka dhinac mara iyo kuwa magaaladuba ay indhadaraandar ay kugu dilayaan. Dhismaha laftiisa ayaa dhaldhalaal iyo bilic gaar ah leh kolka fogaan laga soo masawiro. Waxaad se isweydiin doontaa, maxay ahaayeen dadka halkani guri ahaanta u deggan ee iska aaminay giraanta wareegsan ee ay dabayluhu dhinac u tuuri karaan sidaas? Laakiin xaalku ma aha oo waa laga taxadaray. Mar baad is odhanaysaa, dadka meesha deggani ma kuwii erayada u sameeyey baa hanuuniye heestii uu lahaa "Gacalo goor iyo ayaan, adduunyadu waa giraan gadaan ruuxba meel qabsado"? Waa sidaa oo waa kuwan midba meel ka haysta dhismahan giraanta ah. Dhismahani ayaa loo qaabeeyey hab uu ku sii jiri karo muddo 100 sannadood ah, isaga oo aan isdhaqaajin in yarna dhinacna u nuuxsan. Daloolka dhexe ee haawanaya ee guriga giraanta laga soo dhigay waa ilaa iyo 50 mitir. Ashqaraarse waxa uu kow uu ku yahay marka aad ka war hesho in dhismahan ay dhinaca midig ay ka marayaan waddooyin laami ah oo ay baabuurta ay sunsumayso, dhinaca kalena ee bidixna waxaa galac leh webigii oo halkaasi xareedinaya. Ogow, daartani waa daar ganacsi, waxaana ku dhex yaalla xafiisyo iyo warshado soo saara waxyaabaha ka samaysan caagga ama balaastikada. Waa xarunta ay ka soo baxaan balaastikada ugu badan dunida, iyadoo wax soo saarka sannadku uu gaaro ilaa iyo 25 bilyan oo yuuro. Waxaa si gaar ah u leh shirkadda Hongda Shingya Group oo loo soo gaabiyo GDPE. Sidaa daraaddeed, dhismaha in la daawado oo keli ah looguma talagelin ee meesha waxaa yaal tacab iyo lacag aan caadi ahayn. Dhismahan waxaa lagu magacaabaa Giraantii Guanjong, waxaana uu ku yaallaa magaalada Guanjong ee gobolka Guangdong oo ka tirsan carriga Shiinaha. Qacdii hore waxaan u malaynayay taayir la iska tuuray, markaas ayaan is idhi curadkaaga u sii qaad ha ku ciyaare, ilaa aan dib uga joogsaday markii aan ka war helay lana ii sheegay mucjisooyinka meesha ku duugan. Innagase dhisme la marmarooriye iska dhaafe, kuwii tooska ahaa ayaa inagu yar, waase gaari doonnaa goor iyo waa ay ahaataba. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.